Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanto fayla guulidayaal dhegmadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka dhalaade. Qodobada unmadan barnaamijkiisanka gooni u doontaan anina siinka haymaynka doorona. Danjiraha fadhiya Soomaaliya ee Sweden, Ambasador John Simwem, yousa lama shuruudood ka hiri markaasaytiin doorasho qofiyada ku dheeda Soomaaliya. Haddaba ma eegin shuruudo usu ka hiri, barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha Soomaaliya uuse sharaxay doorka linku baahanya ciidamada qalabka wada si markaas doorashada indheedi xilliuuse markaas wasiirka wasaaradda amniga usoo booqday taliska ciidanka booliiska ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo uuse geeka kormeeri taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid noqon doonee duqa magaalada Baydhabo ama beledka Baydhabo iyo uusa markaasiti kul qaadi gudoomiyaalka xaafado ee magaalada sayti oona ku wada dahowe sidii markaas liin dardar gelin lahay howlo shaqe ee ku dareera beledka Baydhabo. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo umuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolkoo kala dhawaada. Haddii aana ka bilaaba, wasiirka wasaaradda umuuro amniga ee gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo uusu booqday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedeya, uuse geeka uuse markaas kadheeradii amniga sugowka amniga doorashada xili markaasaytuusla doo waaye saraakiil ciidankii uu safari on diyaar nagadan sugowka amniga doorashada qofyeedka lafadahaya inay dalka ku dhiida.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida maxaa uga aadan? Waxaa uga aadan waxa la yidhaahdo guddiga doorashada ee qaranka uu qabtay ee haatan siminaarka u dhammaaday ee maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa qaabkii u soo hergelin lahayeen marka la gaaro. Waxaa weeye cidda fulinaysa doorashada ee amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed baa dhabarka saaranayo, ayagoo kaalmaysanhayo ciidamada qalabka sidoo kaleeto. Booliska Soomaaliyeed marka wuxuu saldhig u yahay ama udubdhexaad u yahay tii amniga guud marka laga soo tago, midda doorashada asagaa u ah maxwarkii u dhexeeyey ee dhaqaajin lahaa ama ilaalin lahaa idinkaa u ah. Waxaad nasiib u hesheen intiinan haatan meesha fadhido iyo in kaloo lagu soo dari doono Ilahay idinkiis inaad la wareegtaan ama aad shaqo ka qaban doontaan markii la keeno ama la gaaro xilligaas ayada ah oo aanba dheeraan doonin haddii Ilah yidhahdo. Marka inaan inahaas idin sheegnaan rabnay ma ahan. Markaan Garbaharey ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa Luuq, waxaan la hadlaynaa Doolow, waxaan la hadlaynaa Beled Xaawo, waxaan la hadlaynaa Buurdhuubo, waxaan la hadlaynaa Ceelwaaq, waxaan la hadlaynaa Baardheere, waxaan la hadlaynaa Afmadow, waxaan la hadlaynaa Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka Jubbaland oo dhan inta xorta ka ah ayaan la hadlaynaa. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad kaga lahaydeen in kaga soo aaday doorashadaas Soomaaliya u guurtay oo ay ka guurtay wixii dadbanaa oo ay u guurtay wixii diritada ahaa. Oo maxaa loogu guurahayaa? Waxaa loogu guurahayaa si loo helo barwaaqo, si loo helo cadaalad. Qof walba wuxuu leeyahay markii laga hadlahayo intaan la kulmayno odayaasha, cid walba ama qabiil walba oo hoos jifa jifa ku imaanayaan, annagaa u badan beledkan, waxba kagama jirna, matalaad kuma lihin. Qolo kale ku imaanayso magaaladoo dhan iyo soonaha dhan annagaa u badan, matalaad ma lihin. Qolo kale dhammaan qabiil walba oo yimaado oo aan muxuu ahaa waftiga uu dhegaysanayay, waxa cabashadooda ay tahay waxaa weeye inaysan cadaalad helin oo aysan ka helin wax alla wixii mataqaanaa ay lahaayeen inaysan helin, oo beledkao dhan ayaga yihiin 80%. Qabiil walba ku imaada 80% annaga wayuu leeyahay magaalada, waana Soomaali caadadeeda waay. Maxaa marka lagu heli karaa cadaalad? Waxaa lagu heli karaa doorashada la yidhaahdo deegaanka ama konsalka marka la dhiso oo la raaco wixii la raaci jiray, cid walba cid muxuu ahaa cadaalad bay helaysaa. Cid walba waxay helaysaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, reer walba wuxuu helayaa wuxuu xaq u lahaa. Ninkii shanla wax ku qaadan jiray shanluu ku helayaa caagga shanlaha ah. Ninkii tobanla wax loogu shubi jiray tobanla suu qaadanayaa. Ninkii u buuxinaysa, maxaa la yidhahdaa, fuusto, fuustiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinaysa booyad, booyadiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinaysa, muxuu ahaa, tarele, tareliisu qaadan doonaa.
Cadaaladda Ilaahay baa laga helaa, laakiin waxaa laga heli karaa qof iyo cod baa laga heli karaa, qof iyo cod baa laga heli karaa. Marka taas inta laga gaarahayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa 1000 tallaaba markaad u socoto hal tallaabaa la qaadaa. Tallaabada ugu horreyso la qaadahayo weeye konsalihii baa la dhisahayaa. Konsalaha marka la dhiso, waxaa ku xigi doona qof iyo codkii weynaa. Marka waxaa weeye cadaaladna waa la heli doonaa. Cadaalad dadka fulin lahaa marka waa booliska Soomaaliyeed oo kaalmaysanahayo ciidamada qalabka sida, siiba saaxiibadood nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu inahaas inaan idiin sheegnaan rabnay. Waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin waan naqanaa. Insha Allahu tacaala dalka sidii muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa u dhalatay 2022-dii, dowladdan haatan aan ka tirsannahay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waa sax, waa sax in aanan gadal la imaanin, waa sax, laakiin hordhaankii baan ahayn, waa nimid. Ilaahay idinkiis dowladda o dhanna waa wada imaan doontaa, laabaheeda kala duwan baa imaan doono, booliska booliskii xukumaa u imaan doono, taliyahooda imaan doono, militariga militariga xukumaa imaan doono, taliyahooda u imaan doono, nabad sugidda nabad sugidda xukuntaa u imaan doono, taliyahooda u imaan doono, agaasimahooda, wasaarad wasaarad bay u imaan doonaan, barasaabow, wasaarad walba, wasaaradda biyaha way imaan doontaa, wasaaradda maxaa la yidhahdaa haweenka waa imaan doonaan, wasaaradda bey'ada way imaan doontaa, xanaanada xoolaha way imaan doontaa, wasaarad walba, hay'adoo dhan waa imaanayaan. Marka dadkii sugi lahaa amniga, gacantaana maxaa la yidhahdaa amniga ku sugi lahaa, gacantaana doorasho ku gaarsiin lahaa, waa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska oo hordhan u ah yaatiin. Maxaa yeelay tusaalahaas waxaa yidhi muxuu ahaa waagii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la weydiiyey isagoo xilligaas inuu ra'iisul wasaare u malaynayo, doorashada iyo dagaalka si iskugu wasaan baa la yidhi, gacantaana waa ku dagaalamaynaa buu, gacantaana doorashaan ku galaynaa. Tii oo kale weeye oo haatan gacanna shabaabka la iskaga celinaya argixisada, gacanna doorashada lagu hergelinayaa. Dadka hergelin lahaa shabaabkana la dagaalami lahaa, doorashada hergelin lahaana adinka weeye. Ilaahay idinkiis inaan hadalka idinku dheereeyo ma rabo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Xuquuq badan inay maqanta waa ognahay, wax walba inay maqan yihiin waa ognahay. Maalin horeeto muxuu ah mar aan muxuu ah la hadlaynay waxgaradka iyo qof kasta iyo waxay soo horumarinayaan baahidii annagoo og bay haddana noo horumarinayaan. War dowladda maxaad noogu wadaan? Buundooyinka ma noo wadaan? Kaabayaasha ma noo wadaan? Dalcaddi ma noo wadaan? Gaadiidka ma noo wadaan? Sax weeye, inta waa sax weeye, laakiin haddee markii baahidaas iyo hawshaas iyo kulli in la daboolaa la rabaaye, see lagu dabooli? See lagu dabooli? Waa in la arkaa oo la dhex galaa oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa fikirkeedana la marsiiyaa, shacabka fikirkiisana la qaadaa, oo markaas la isku milmaa oo muxuu ahaa hal meel oo guul ah la wada gaaraa. Dalcaddii baa idinka maqan, dharkii baa idinka maqan, maxaa la yidhahdaa, waxaa idinka maqan, maxaa la yidhahdaa, xaquuqda qaarkood baa maqan. Rag badan oo maxaa la yidhahdaa shaqaynayo oo aan muxuu ahaa haysanin xuquuq lahayn baan aragnay, ama ha ahaadano militariga ha ahaadano, ama booliska ha ahaadano, ama nabad sugidda ha ahaadano. Waa aragnay waxaasoo dhan, waa aragnay. Waa waxyaalaha ay u joogaan wasiirada iyo xildhibaanada oo ay ururinayaan weeye. Annagoo waxaan u malaynahayaa hal baabuur oo galal aan wadano, maxaa la yidhahdaa, oo gal baahidii ka buuxo wadano ayaan ku noqon doonaa, maxaa la yidhahdaa.
Duqa beledka Baydhabo ayaa uusa markaasi kulan la qaaday gudoomiyaalka xaafado degmada Baydhabo. Duqa beledka Baydhabo oo degniga markaas andari, sidoo kalena uusa sheegay inay markaas injineerada fuliyo dhismo tayadiyo eedan liidata, uusoona markaas amarka siiyay inay markaas isku qurxiyaan walay oo sameeyaan. Ero markaasi duqa beledka Baydhabo ayaa uusa soo hadlayna hadalshay bay ku mid ahayay sidatan.
Geedka oo 29-ka bilo 12 2024, meesha kulanay buu xarunta dowladda hoose degmada Baydhabo, maamulka xaafado, gudoomiye ku-xigeenada waaxooyinka maybu dhulka iyo injineerada iyo dayactirka wadooyinka iyo agaasimayaasha waaxyaha kale maybu dowladda hoose. Shirkaasi may diiradda saaray arrimaha maybu dhulka iyo dhismooyinka maybu magaalada Baydhabo silsilaayada maybu hankansiyadaha ee muddooyinkan dambe, taasoo marka caqabado badan maybu la kulkulmaaye ee sanooyinka maybu la dhaaf. Caqabadaasoo kamid ahaayeen in qofka maybu muwaadinka oo ku nool magaalada Baydhabo dhul maybu dhisida fado dowladda hoose maybu kooy kabaad la sii fasax maybu dhisma la sii weli maybu dhulkaasi kabaad oo la fiiri maybu in wabadan qaldi maybu ay baxayn. Saa darteed dowladda hoose may soo badan lama department oo muhiim ah oo arrimaha dhulka iyo maybu khuseey iyo toya maybu oo injineerada iyo maybu dayactirka wadooyinka maybu ayana maybu xooga saari doonto. Marka muwaadinka inuu markoo maybu dowladda hoose kooy xafiiska maybu injineerada iyo maybu dayactirka wadooyinka maybu ka hormar meelo kooy kabaad barbotorshi maybu dhismeed maybu soo gudbisada ere guri dhisida fade ama maybu darbadooda fade Ama dabaqa dhisada faday ama bilo dhisada faday, nooc dhismaas dhisow. Marka waaxda maybo may diyaariyeen injineer iyo wadaacta wadooyinka checklist dheer oo maybo laka jagareeyo lanka muwaadinka maybo magaalada gudaasha maybo dhisa fado. Checklistigaasi maybo guriga awalan isu dhis fado meelus maybo yaala iyo wala dhisa fado iyo maybo wadooyinka maybo garamaraayaan, cabirka wadooyinka maybo wala lanka baahanyi iyo alaala maybo in maybo beesada dakhliga walaa dowladda hoose qiimo kala maybo isku dhibo walaa. Marka maybo in la xaqiijiyo qofka walaa inuu dhisada lam fasax in dib dambi nin ku dumin oo walaa maybo dhisada oo lam fasax oo fasax dowladda hoose ka haysada in war sax ah maybo dhaxalgale maybo nagada. Marka usoo dhisado intuusan dhisano ka hor maalintaas dooxdo maybo waaxda injineer maybo kor surnaad si la faday oo maybo la jagaray wala dooxahay wadaka jare wada maybo meega mitir jar walaa maybo la control la faday oo dooxda dooxaas maybo la fiiri kabacda haddana isbuuc kabaad maybo la jagaray may lakanagada la jagaray maybo ya la faday. Marka muwaadiniinta ku nool magaalada Baydhabo may sheeganayaan iyo maybo nidaamka rahan nidaamka maybo yoona nidaamka jirta, dowladda maybo nidaamka jirta dantoonka jirta maybo in gurigiisa intii kharash geliyaan, xoolo geliyaan, hanti geliyaan, dib maybo lanin burburin oo hal mar maybo fasax qaadan. Waa maybo dowladda hoose maybo dhulka maybo fasax qaadan kabacdi maybo raayso walaa maybo wala sax ah qofka inuu dooxo isnagada kabacdi may raayso walaa maybo oo maybo sax oo maybo oo dooxo yiri looga wadaas looga maybo isnagada si marka maybo marnaba naxni nagar maybo burburin soo horeen dhig may dhiiday in khaldad badan nooc oo kale maybo dowladda hoose maybo haqobati in lan guri lan fasax markuus dhisdi kabacdi may hadda maybo marlamaad maybo ku dumay gurigaas soo maybo si qaldan maybo qofun dhisay. Marka qaarkaas dhan sinan dhin waa in la haraha maybo checklistiyaalka maybo hadda la soo biyo oo la haraha injineer maybo kor sugnaadan maalin kus dooxo maalin kus gurigaas dhisow la control la kor sugnaada may muhiim. Marka muwaadiniinta insha Allah may sheeganahay in hoggaansamaan awaamir dowladda hoose. Waa armay boo yoon maybo daanka jarto armay boo dowladda maybo daanka jarto magaalada sita badan ka dareere burburin badan ka dareerta walaalaha. Marka may dhafadeen in badbaado hob fadaas dibdam laakiin burburin fadaas in la hamarta maybo nidaamka maybo hamarta walaaga waa sax maybo nagada ya maybo ya yar koofade marka may soo beehin marka may liya argaas dirbo liya walaa yar lama mid wareejisa fade kabaad maragaas oo balansan maybo soo dabaq dhiso argaas marka dirbo wareejisa fade kale soo maragaas maybo gurin file dhog dhiso argaas walaad. Marka khiyaano marka may ka faa'iideysan maybo in dib mar lamaad maraas guriga laakiin ko burbur ya may bak badbaadaas oo ada jidaha gala ama nidaam qaldan may boo ka dhisata. Marka sida jidaha nin gal walaaga wala sax naqdan ma la faday in may boo nidaamka dowladda hadaji may boo in la raacayo la faday. Dowladda may soo bidoon insha Allah wacyigelin badan soo bidoon oo lanka golley in dadka may boo la wacyigeliyo waxyaabahaas may boo hana naqdeen la wacyigeliyo insha Allah may boo ya insha Allah la ka shaqey doona. Marka iyada maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Danjiraha Soomaaliya anfadhiyo Sweden, Danjire Joachim Wem, oo uusa markaas lama shuruudood isu ka hiriyay inay doorasho qofyeeda ka dhigda Soomaaliya. Danjiraha uusan waramay warteel Karladii iyo uusa xalinta khilaafka siyaasadeed isoo xasaarowka jadwal sax ee uusa ka tilmaamay halka keliya markaas Soomaaliya doorasho qof iyo uusa ku dhigi karto. Usoo hadlaayna hadalka kiishaysatan. Soomaaliya weliya wajahayta marxalad xasaasiye. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud weliisu gadaal ku riyaxaya doorasho qofyeede tan weli yeesheentay xiisadan dhexayta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sidoo kale xiisadan dhexayta mucaaradka iyo dowladda. Marka mayay mowqifka dowladda Sweden?
Well, the Sweden agrees that it's a difficult situation, and to start with, to say that this, the federal level
Dowladda Sweden weliba iyo qiraasa inay xaaladii atato adag, laakiin ka bilownay dowladda federaalka iyo mas-uulka ee reedan habayowka nidaamka siyaasadda dalka.
Situation where you actually
Habahaato mafadane inaan aragna shaltabow. Dowladda federaalka weliba ka taageeraanay qabashada doorasho qoofiyoode, welibana tusaalooyin badan iyo muujiyeen iniyo doorashadaas iyo qobsooma korta.
Break up the country, and that is not something that we would like to see. We support the federal
Waa xaqiiqe iniya adagta ini ajandada wanaagsan usu taageero ku halow hogaamiyaalka dowlad goboleedyada, tusaale ahaan Jubbaland, hanasoona yooda leh aragti goone iyo weliba iniyo xukunka sii roogan ama ini qaab kale liindhiga doorashada.
Leaders, for example, Jubaland, Who have their ambitions of power. They want to stay in power or they want to see
Sidoo kale waliba meel teegana Puntland iyadoona ajando kale oo gooni ah ama leh isla markaas nidaamyo maamul ee gudo iyo iye koo xoogan.
Have strong local leaders that have their own agendas. So what we hope is that there will be
Saas daraadee waliba aanu fadaane inaan aragne waa inii bog cusub liinfure golowada taladowka qaranka, waana liin adeegsada inay lagu xaliya dhammaan arrimo miiska saaran si ku duwan tallaabadii qaada Jubbaland oo go'aan hal dhinac ku dhinaya doorasho qof iyo code.
Decide, as Jubaland say, now we go for elections ourselves and we don't really care about the agenda.
Marka waa inii tallaabo bilow in la qaada luqyaawa iniyo unka hogaansamaado doogna, laakiin waa inii isku day bilow in la sameeye kureed markii afar jeer liiska daye waa kooyi doonta doorasho liindhonye.
But after three, four, five times, elections will get to be more and more
Saas daraadiye dowladda federaalka ee Soomaaliya waa iniya qaadata lama tallaabo. Tan koowaad oo eh iniya la fadheeta saamiladii siyaasadda sida Puntland iyo Jubbaland. Tan labaad oo eh iniya hasaarta jadwal id oo laka kalsoonaado karo siya markaasi aanu ogaana walaana taagarana, sababtoo eh ma taagaro korna wala aanu aaminsanayna.
So we know what we could actually support, because we can't really support something that we don't believe in.
Qaybooyinka dambe ee barnaamijka Umuro Siyaasadda warteelka Raadiyaha Sadeernay, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaasiti uusa booqasho ka deeri taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay. Taliya ku-xigeenka iyo uusa ka dheeraday ahmiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena uusa sheegay in markaas booqashadan iyo ata booqasho uusa hakadeeri taliska booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay.
Oo laf dhabarka anhaay dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu ciidanka booliisku shaqadii oo iyo dowladdan qorti ama shaqadii ciidamada booliiska qobdaayeen ya qobdaayaan, shaqadoona khawaariijda kala dagaalamaayaan, shaqado galantoona khawaariijda kala dagaalamaayaan, galantoona meel bulshadan ka adeegayaan. Marka way ballanaa taliya ciidankan booliiska unumay waa walaay kale warbixin ee saraakiisha hoosa meel fidhigooni lahaada doogna. Marka way ballaa taliya ciidankii booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaaladan Baydhabo ama gobolkan Baay Baydhabo, gobolka Baay way waa degmooyin badan, shan degmu, shanta degmi ka shal jaraan, laakiin ciidamada inta inka badan, xoog inka badan degmadan Baydhabo ka shaqeeya ciidamada oo shal duwan. Haddii aan kiinshaaga saldhigga CID, taraafika, turbotari, mana action, intaasaa hogaamadana intaasu hata oo ciidamada booliiska oo hata Baydhabo oo inta ka shaqeeyaan. Ciidankan way waa ciidanka hamiin imaalan oo reer Baydhow nibadantaala Ilaahay ay sheenay dadki shaaniyu way mudanyiina inti la abaalmari, way mudanyiina inti mayraay lagmahanag. Marka taliye iidiida kabaasata walaay kilbiteenka eh adini injeediyaas un way diyaaran anaa awaamiir awaamiirtii taliyaasha ama madaxda sarta nafarta intii una ka shaqayno diyaaran ena. Marka iidiida maasan taliya ku dhawaa.
Joogaan ma joogaan maanta boliiska waa laydla shaqaynaya, soo maahan? Shacabka waa la shaqaynaya, reer Bayso ay laba shaqeeyaan. Waxaa la rabaa inaa usii dhowaataan tuugga khawaariijta bannaysatay dadka naftooda iyo maalkooda, qofka ka shaqaynaya dhibaatada iyo amnigu inuu xumaado. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad gacan bira ku qabataan. Boliisku waa hal qoys, ma fahanteen? Ma kala ahan maaragtay isagu qoloqolo iyo kan iyo midna ma kala ahan. Hal awaamiir baan ku shaqaynaa, sharci baan leenahay. Bulshada sida loola shaqaynayo waa taqaaniin, sharcigeeda sida loo kala celinayo waa taqaaniin, sida dowladda loola shaqaynayo waa taqaaniin. Marka waxaan nahay hal far baana, wax la yidhaahdo kan iyo kan midna ma jirto. Waxaan kula dardaarmaya, qoraxna waa taagan tihiin, shaqana maaragtay waa ina sugaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa inaad shaqada aa haysaan sii xoojisaan.
Intaan hadda wasiir amni ahaa in taliya ku-xigeen ama taliya boolis ninkooyo eedaan ka faraxsanna hadhowaayana guud ahaan walina handhooshay ka aragay ciidankiishay oo shaqeeyay Wali fadaana in hortiiska qarna shaqada isan haytan oo bulshada reer Koonfur Galbeed isan haytan. Dadka magaaladan laka deganyay, magaaladan 2 milyan i wala jaro oo bulshada ka noola, dadka laka deganyi amni shoo sugahaayo hamiin i maalan ansurun ka dhimadaaw ka dhaawacmaaw in isan atin iyo horta taliyaha hortiiska qaraan intiisan kugu dhimata Ilaahay nahrays inti roogtona wali lanaa taliya ciidankan ciidan dishbiliinka heje ciidanka fayle Soomaaliya xaaladii iska ogtayna mararka qaar siyaasado qalafsanga jara ciidamada qaarsho iyo Facebook isku dowahayanga la aragay ciidankan kufiyawi ciidan boolis eh oo shaqaday lanka tiragalay biliiska oo amniga hay shileediska mashquulsangu. Wali fadaane marka ciidamada kale Soomaaliyada ku duwan yihiin insaas ogaato ada iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeedna ciidankan abaalmarin in la guddoonsiiyo.
Guutaamoyin meela ka gabagabay barnaamijka Umuura Siyaasadda Warteel Karlaadii isun kula dareerteen barnaamijkan Osman Cabdullahi Askasin Sarwan isin dareersiyaay Maxaa Cabdiqaadirna kaamirada oo aawiyay MK sanaxyo kainkoo danba nabadgelyo.